Waxaa jiray aabbo wuxuu dhalay shan gabdhood. Shantii gabdhood hooyadood way dhimatay. Gabdhihii way u koriyey aabihii, si fiican ayuu u koriyey, way waweynaadeen. Gabadhii ugu weyneed ayaa soo doontay. Gabadhii waxay dhahday, "Aabbo, aniga ma guursanayay ilaa in noloshayda waxaan ku dhamaysanayaa ka warhayntaada iyo xanaaneyntaada, ma rabi guur iga kaa mashquuliya." Dhinac walba haddii laga maray, gabadhii way diiday, sidii ayay ku adkeysatay. Afartii gabdhood ee ka yaryaraayeen waa la guursaday. Gabadhina xaaladeeda iyo mabda'eedii baarinimada waxba iskama bedelin. Aabihii marka uu sakaraadka kusoo xaadiray, wuxuu qoray dardaaran. Dardaarankii wuxuu ku qoray, "Gabdhow, gurigan intaa iibisaan ha qaybsanina oo dhaxalkiisa ha qaybsanina ilaa aa walaashiin meel ku ogaataan, maadaama ay aniga dartay ee mustaqbalkeeda u joojisay." Aabihii markuu dhintay, zaman yar ayaa laga soo wareegay. Gabdhihii dardaarankii maka rumaynin, dhulkii way iibiyeen, gurigii way iibiyeen, lacagtoodiina way qaybsadeen. Gabadhiina waxaa kusoo aaday lacag yar oo aanay markaa guri ku gadan karin. Ninkii guriga gatay ayay waxay dhahday, "Walaal, inta aan guri ka helayo ii sug, aan degnaada gurigaaga." Ninkii wuxuu dhahay, "Haye." Dhowr bilood markay degneed oo gabadha ee guriga ka guuri la'dahay ayuu deriska soo xansaday, gabadhan xaalkeeda siduu yahay. Way u sheegeen deriskii, waxay ku yiraahdeen, "Gabadhan aabaheed ayay mustaqbalkeeda u joojisay." Ninkii gabadhii ayuu kusoo noqday, wuxuu dhahay, "Gabarey, waxaan rabaa inaan ku guursado, gurigana aan meherkaaga dhigo. Haddii aad guurkayga diidana, guriga waa kuu hibeynayaa." Gabadhii way ogolaatay, sidii ayayna ku guursatay. Qisadan waxay noo faa'iideyneysaa baarinimada waalidka, adduunyo iyo aakhiraba miraheeda waa la helayaa. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin.